Guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa xarunta Aqalka Sare ka bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Musharaxiin aad u badan ayaa waxa ay gaareen xarunta Aqalka Sare si ay isaga diiwaangeliyaan, waxaana musharax madaxweyne kasta uu isku diiwaangelinayaa lacag dhan $40,000. Qaar ka mid ah musharaxiintii isdiiwaangeliyey ayaa warbaahinta la hadlay.
Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, baahida aan idiin qabo maantay hadda ka hor ma aanay jirin sida aan maanta idinku baahanahay, waayo isbeddel baan rabaa. Dadka Soomaalidana waxaa la soo gaaray xilligii ay soo afmeeri lahaayeen cayda adduunka ka haysato ee ah inay Soomaaliya tahay dowlad fashilan. Dowladdaa fashilan baan ka gudmaynaa. 20 iyo dhowr sanay nala socotaa, amnigay ka fashilan tahay, dhaqaalay ka fashilan tahay, isla socodkay ka fashilan tahay, dastuurkay ka fashilan tahay, intaba inaan saxnaan rabnaa.
Maanta waxaan imi xaruntii Aqalka Sare oo ay ka socoto diiwaangelintii musharaxiinta madaxweyne. Haddii Ilaahay ka dhigo, waan qaatay shahaadadii, si wanaagsanna waa laygu soo dhoweeyey.
Waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba waajibkooda ay si sharaf, khaasatan xildhibaanada waajibkooda si sharaf u gudan doonaan oo dastuuriga ah oo Ilaahay maaragtay ay u dhaarteen, ayna waddankan maaragtay u horseedi doonaan isbeddel cusub oo u yimaado 5-tii sano wixii lagu soo jiray wax ka duwan oo deganaansho iyo xasilooni iyo amni iyo barwaaqo loo baxo biidni Illaahi tacaala.
Guddiga isku dhafka ayaa diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha wadi doona ilaa 10-ka bishan, waxaana jira musharaxiin badan oo dalka dibaddiisa ku maqan. Sacalitaadka SBC, Muqdisho.